Mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waad mudan tahay Muuse Cabdi Xildiid.
Madaxweynaha saxaafadda waxaan aad u hadlayaa lix goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halkan. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeenu qorayo, sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo, xuduudaha gobolladu waxa weeye kuwii Ingiriiska ka tegey, gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degmo degmo uma dhaafi karo. Xuduudka degmadii istarigii loola jiray Hargeysa ee 1960kii iyo istarigii loola jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo saxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo waxadkaa laga bedelayaa oo middanka kale u daa ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inay xuduudda gobolladu tahay kuwii 60kii. Dastuurkuma sheegay, xeerka dowladaha hoosena sheegay. Waxaan ku darayaa, haddii dadku wax qoonsadaan oo cid wax aqoonsan bini'aadam baynu nahay, in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixiraala isfahmi lahaa, ee aan weliba dadka mudakarka ah, hadduu siyaasi iyo hadduu madaxdowlad yahayba, aanu ereyadii kuwan habboonayn miidiya aan iska gudbinin. Weliba qolooyinka galbeedku taamay aqoonine, gobollada galbeedku inay ducadii inoo soo celiyaan iyo waanadii oo inaga daayaan hanjabaadda laysma soo fadhiisanaya TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigu hogaaminayo, madaxda gobolka Gabiley ee madax dhaqameed iyo madax xukuumadeedba leh, ardayda mudan maanta in la hambaliyeeyo iyo jaamacadda Timacadde, dadweynaha reer Gabiley, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaraba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halwaa hambaliyo, midna waa Gabiley, halla waa danteedii guud. Halwaa hambaliyo ardayda maanta qalinjabinaysa jaamacadda, macallimiintooda, waalidkii wax ku soo tabcay iyo qaranka. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha maanta ay gaareen da'yartaa jaamacadda jebisay. Hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal khayr leh, barwaaqo noloshiina iyo aakhiro san. Ka labaad, mudane madaxweyne, gobolku waa Gabiley. Gabiley marka la qiyaasiyo ee la murmaayo, dadku ay gobollada eegayaan, waxaa la yidhaahdaa, dadka qaarkii waxay yidhahdaan dalku wuxuu badan yahay bariga, dadkuna wuxuu badan yahay galbeedka. Xagla toosiyow, Gabiley dhulkeedu ma yara ee dadku baa ka badan. Gabiley waa magaalo Ilaahay isugu daray dhowr qodob oo laga yaaba inaan gobollada badankoodu waa intaa wadahelin. Marka hore waa magaalo lagu aasaasay diin iyo culimo aasaastoo jaamacadda laga aasaasay. Marka dambe maamulkeeda cusub iyo dhismaheeda waxaa tiigeliya culimo, Sheekh Maxamed Warsame iyo Sheekh Madax Cawaale, oo labada dowladii hore aad uga soo shaqeeyeen, seeska aqoonta iyo waxgarashada ay salka u dhigeen. Gabiley waxay nasiib u heshay, gobolka Gabiley waa gobolka maalqabeennada, tujaarta Somaliland. Tujaarta Somaliland taariikh ahaan iyo kuwa imika joogaba haddii aan qiyaaso, 50% waxay ka yimaadaan gobolka Gabiley. Ka soo bilow Cawke, ku dar Xaajigeey, ku dar Ibraahim Dheere, ku dar Xoogsade, ku dar inta nool, ku dar Jidde Xuseen, ku dar inta nool, 50% waxay ka soo baxeen gobolka Gabiley. Gabiley intaa waxaa u dheer, waxay nasiib yeelatay noqotay halganka hooyada. Gobolka Gabiley waa halkii halganku ka bilaabmay, waa halkii dhibaatadu ka okantay. Laba taariikhood baan ka soo qaadaya, laba qodob way dheer tahay ama taariikhdu aanay weligeed ilaabay. Halkan waxaa taagan guuta waaye oo ii sixi doona waxa aan qaldo, oo gaashaano sare maanta ah, gaashaano dhexe ah. Waxaan halkan ka xuseeyaa taariikhda ay leedahay horta waxaa weeye geedka uu ku yaallo taariikhda SNM iyo taariikhda halganka, geedka Maxamed Cali oo ah halkii laga bilaabo Afaaq. Waa taalaha gawabi geedka Maxamed Cali, waa taariikhda ku leedahay, waa halkan qura ee ay ka dhacday wixii la soo halgamayey in gabadh awr dhaana wada awrkii Cadaawadheero kurusku intaa looga qaranka cunay iyo afartii haamood Inta la qabto cadowga qabtay, awrkii gowracay, biyihiina dabku karsaday, inantiina faraxumeeyey ee weliba dilay. Waa taariikhan iloobi. Waa magaalo halgameed ku suntan afraadii koobaad. Gabiley waxay nasiib u heshay noqoto gobolku wuxuu nasiib u yeeshay inay noqdo gobolka codka lagu kala baxo marka la dooranayo madaxweynayaasha. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaanu Kulmiye nahay labadii jeeran ugu oroday madaxweynaha ee Silaayo orday, labadii inaa codkiina si hagaarlaana u siiseen oo ku soo saarteen, waanu idinka mahadnaqaynaa Gabiley. Waxaanu ka doonaynaa sanadka dambana inaad tiknoolasi kordhisaan. Midna waa danteenna guud. Waxaanu ku jirnaa waqtigii doorashada, xasaasiyad buu leeyahay dadkoo dhan. Markaa waxaa loo jeedsadaa miidiyaha iyo tviyada. Waxaan ku talinayaa madaxda qaranka, hadday yihiin xisbiyada ugu horreeyaan, xukuumadda, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada iyo saxaafaduba inay ilaaliyaan marka uu jiro ololaha siyaasaddu weeraha xarafta leh ee ummadda kala geynaya ee aan waxba inoo tarin xumaan mooyaane in la yska ilaaliyo waan ku talinaya. Waxaan kaloo ku talinayaa doorashadu inay noqoto inaynaan u tartamin inaynu isku xumayno iyo inaynu ku ficiltanno sida xune, inaynu doorashadii ololaha u galno danteenna mustaqbalku inay wanaagsanaato. Markaa ololuhu noqdo yaa mustaqbalkeena wanaajinaya, yaa mustaqbalkeena wax ka taraya, yaa wax inoo qabanaya, ee aanay u noqonin hebel iyo hebel iyo reer iyo reer. Qabyaalada ka hadli maayo oo Timacadii labada halkan ka gabiye, Timacadii oo la mid ahaa ayaa dhameeyey qabyaaladdu waxay tahay. Markaa taa ku raagi maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.